السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
السلام عليكم ورحمة الله.
Intaas kadib, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, Ilaahan oga mahad celinaynaa. Ikhwatii wa akhawaatii, waa janalkeenii Akhlaaq Janal oo ujeedadiisu tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhammaanteenaba akhlaaqdeena hagaajiyo, oo ducadii nabiga ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam: "Ilaahu nagu hanuuni akhlaaqda mideeda ugu wanaagsan." Ee qofka bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey xorriyad, oo wuxuu ku yiraahday waddadii xaqa waa taas, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Haddana caqligaa lagu siiyey oo xayawaanka lagaa soocay. Caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku galagalato labada wadda. Alam najcal lahu caynayn wa lisaana wa shafatayn wahadaynaahu najdayn. Allah uu kugu galad sheeganaya: alam najcal lahu caynayn, miyaanan bini aadan oo laba indhood ku siinadood wax kasta aad ku daawanaysood, wax alla noloshaaday ku xiran tahay. Haddii indhaha laga qaada ka waran, talo maxaa samayn lahayd? Nolosha way kugu adkaan lahayd. Dad badan baa indhaha la Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xabiibateynkii uu ka qaaday, laakiin haddii ku sabraan jazadooda janno waa. Waxaynu u baahannahay inaynu baarbaarno Ilaahay nimcooyinkana siiyey. Marka caqligaas wanaagsan waa inaad u adeegsato, ee caqliga inaad uga shaqayso ummadda inaad fasahaadisa maa, ummadda inaad fasahaadisa. Kelimadeeda waxay ku kooban tahay fursadaha Ilaahayna siiyaan ka faa'iidaysano. Fursaddu Ilaahayna siiye waxaa ka mid ah teknolojiyadan hadda socoto, online-ka ama kombyuutarka wax lagu magacaabo. Qof kastoo gurigaada, wa in tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nicmooyinka ma soo koobi kartid. Gurigaada waxaa yaala iPod, waxaa yaala combyuter desktop, waxaa yaala laptop, waxaa yaala smartphone oo 100 nooc ah. Haddana waxaa laga yaabaa nimcooyinka Ilaahay ku siiyey inaada ka faa'iideysan. Allahna wuxuu yidhi: thumma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nimcooyinkaasuu Ilaahay ku siiyey waa lagu weydiin doonaa. Nimcooyinka Ilaahay ku siiyey waxaa ka mid ah inuu awlaad ku siiyey, Allah subxaana qofku ku arsaaqay inuu gabar wanaagsan ku siiyey, gabadhii inuu zawj wanaagsan ku siiyey. Haddana saasaynu tahayna waynu sheeganayna. Bini aadan lama dharjin kara ila turaab, ilaa uu ka dhinto mooyaane. Xadiiskii nabiga wuxuu ahay ibni aadanka haddii la siiyo waaditayn, laba webi oo wax alla wuxuu doono haddii la siiyo oo dahab ah, afkiisa ma dhaji karo ilaa uu ka dhinto mooyaane. Wax walba igu soo wado. Qofka markuu, waxaa la yiraahdaa ku mahmaada Carabta: idaa zaada dirhamu zaada almashaakil. Hadduu shilinka dirhamka zaa'ido, €1, $1 hadduu zaa'ido, mashaakil. Qof walba qofku ka inkan badanya uu ka mashaakil badanya, alaysa kadalik? Maagaad soo gelaysa wadamadan, wax yar haddaa hesho alxamdulilah aan dhehaysa, soo maahan? Iimaankaaga qabtay aaway? Hadda xaggee ka dhacday? Waxba kuma deeqayaan. Waxaa keenaya waxa waaye budgetkaagaa batay, qorshahaagaa batay, noloshaadiyaa isbedeshay, wuxuu dhana isbedelay. Shalay wax yar baad isku koobayso, waxbaad tashkiilinaysa, laakiin maanta maya. Hadafkayga aan u socdo waxay tahay, oo fariinteedii ku socotana waxay tahay, hablaha Soomaaliyeed hooyooyinkeenna ah oo gabdhaheenna ah oo walaaladeenna ah oo xaasaskeenna ah oonu aadka u jeclahay, Ilaahay ha xifdiyo meelay joogaan, iyagaasay fariinteeda si qaas uga socota. Walaalayaalow, waxbarashada, aqoontu waa furaha nolosha. Haddaadan waxba aqoonin ood jahli aad tahay, Wax ku kala soconaya ma jiro. Jahliga waa cadowa, waa inaynu jahliga la dagaalanaa. Waxbarashadu waa iftiinka nolosha, waa furihii nolosha. Aqoontu waa iftiin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, dadka in laga soo saaro mugdiyaasha loo soo saaro iftiinka. Litukhrija annaas min aldulumaat, dadka kufriga in laga soo saaro iyo mulxidnimada iyo shirkiga ee loo soo saaro waddada toosan ee dacwada khayrka la gaarsiiyo. Cilmiga marka waa muhiim wa Ilaahayna wuu kala fadile dadka. Hal yastawiyaana la yiri, miyayse ma yihiin kuwa cilmiga la siiyey? Aladiina yaclamuun, kuwa wax garanaya iyo kuwaan aqoon ma sina. Uutul cilma Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Suurat Almujaadila, darajaad ayaa la siiyey, bal hal wax mana sina. Sidaa daraaddeed marka ogowna, maalinka qiyaamaha dadka cilmiga le waa dadka naarta u horeyn doona, walciyaadu billah. Nin wadaad baa la keeni doonaa oo laleeyahay cilmigaadii maxaad ku qabatay? Markaasuu dhihi doonaa ilaahu sidaas iyo sidaas, beenaalaa taa la dhihi doonaa. Waxaad doonaysa in sheekh fulaan lagu dhaho, ama haddaad si kale u dhigo, waxaad doonaysa in lagu dhaho dhakhtar hebel. Waxaan ikhlaaskaa ma ahayn dabcan, cilmigan ikhlaaskaa ma ahayn oo Ilaahay dartiiskaa ma ahayn. Ujeedadeeda waxay tahay, gabdhahayga aan jeclahay oo walaaladeyda oo qiimaha sharafta badan, hablaheena quruxda badan, hablaheena wanaagsan, laba fariin baa halkan uga diray. Fariinta koowaad, waxbarta. Waxbarashada cilmiga waa muhiim, waa iftiin. Hooyada wax taqaana waxay la mid tahay sida ka shams, cadceedoo kale way muuqataa. Hablaha waa in la geeyaa madaarista, waa in wax la bartaa, waxbarashana la gala. Gabdhaheena wanaagsan ee kheerka badan, cilmiga ha la barto awalan asaasiyan. Gabar kasta Soomaaliyeed waxaan kula talin cilmiga diinta baro, baro hingaada Qur-aanka, baro Qur-aanka Kariimka. Ha sugin qofnana, walaa zawjkaaga ha sugin, wax baro. Waxaan saasuu leeyahay waxaa waaye, dadka qaar waxay doonayaan, ragga qaar waxay doonayaan, intii Ilaahay u naxariista mooyaane, gabadha inay jahli dhaga weyn ay noqoto, guriga dhex fadhiso, cuntada u karisa keliya, aysan madaris tegin, ay waxba baran oo diinta baran oo maadiga baran. Qaarkood waxayba digtooni ka qabaan hadday wax barato inay ka hoos baxaysa. Rag badan baa aaminsan meesheeda inay iska fadhiso. Badanaa gabdho badan oo maaragtay raggii ka tegay oo la furay oo haddana xitaa aana bangiyada iyo si loo soo baxsada iyo sistemka dowligaan aqoonin. Walaalkayga muslimka Soomaaliyeed ee ragga dhagaysan doono cajaladan, ceeb bay kugu tahay walaasha aada nolosha la wadaagtay haddaad nolosha bari weyso, haddaad waxaad daanteed u sheegi weyso. Ogow, waxa waaye aakhire wax walba la isweydiin. Ilaahay markuu leeyay thumma latus'aluna, nimcooyinku Ilaahay gallada ku siiyey adiga haddaad xaaskaaga bari weyso, beri waa lagula xisaabtamay. Ilaahay rabbilcaalamiin saas qofna looga hari maayo. Marka ragga qaar waxaa jira, rag badan oo fiican baa jira, maasha Allah, Ilaahay barakeeyey, oo ku dhiirageliya dumarkooda inay wax bartaan oo meelaha khayrka u diraan oo cilmiga u diraan oo carruurta kasii haayaan. Waxaan garanaya rag badan oo inay iyaga shaqada markay ka imaan carruurta iskool weyda saaraan, dhahna orod gaariga soo baro, orod madrasada aad, orod shahaadada soo qaado. Kuwaas Allaha barakeey, kuwaasoo kale waa kuwaan doonayno. Ragga aan rabno waa kuwaas ee ma doonayno nin isaga u haysta oo ku jira dhufays oo leh gabadhii muslimadda waxba yaysan baran. Allah Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay waida almaw'uudatu su'ilat. Carabta maxay suubi jireen? Gabdhaha intay qaadaan markay dhalato ayay duugi jireen. Markii gabar loo dhalana kaanahu waxuu ahaan jiray wejigu laalaadin oo yira oo iyadaas dhashay. Gabadha waa wixii Ilaahay ku siiya, waxa waaye hidaaye Ilaahay bixiya owlaadda. Yahibu liman yashaau, qofku doono Ilaahay dukuuran uu siiyaa rag, oo ama inaahana lagu siiyaa, gabdhaad dhashaa, ama wayusawajuhum dukraana, waa laiskugu kaadaraa. Hadduu Ilaahay gabdho kugu arsaaqay, nimcad joogtaa.
Ogow, gabadhaas haddaad tarbiyeyso oo diinteeda barto oo nolosheeda barto, sutra mina naari kaaga noqonaysaa, sida Nabiya sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Caqliga waa inuuna ka shaqaysinaa, ikhwatii wa akhawaatii. Marka gabdhahayna Soomaaliyeed ee waxbarta, fursad badan baa haysatiin. Waktigan aad ku dayacaysaan social mediaha, waxaa idin leeyahay social media waa fidno, social mediaha waa fidno wey. Arrintaydaas hoos ka qora, wuxuu fidno ku yahan idiin sheegi. Daraasad dheer sameeya. Gabadha muslimadda ee wanaagsan markay soo gasha, masiibooyin badan bay la kulantaa. Rag baa caynaya gabadhii wanaagsaneed, waa la aflagaadeyn. Aniga waxaana fahmi waaye oon garan waaye, ninka ragga ee gabadha walaashiis in la caayo ma jeclaase, hablaha kalena inuu caayo jecel. Wuxuu jecel yahay gabdhaha kale inuu wax ka sheega, wax ka sheega walaashiis in wax laga sheego ma rabo. Ninkii saas u fiiriya haddaa ugu dagaalami. Mid waxaa jiro isaga gabdho Soomaaliyeed zawj uga xaaskiisa ah, zawjadiisa ah, oo xaaskiisa ninkii saas u fiiriya inuu xanaaqa laga yaabo hinaasa dartiisa, uu hablaha Soomaaliyeed intuu social media soo fadhiistan oo caynay ama aflagaadeyna. Miyaysan dulmi ku ahayn? Haddii xaaskiisa wax laga sheegana wuu guban, dumarkii kalena inuu wax ka sheego raba. War walaasha muslimadda haddii ay qaldantay u dabci. Gabdhaha waa loo dabciyaa, gabdhaha waa xasaasiye waaye hadalka adag. Waquuluu linnaasi qawlan layin, dadka ku dhahaa hadal dabacsan. Maxay tahay ad adkaantan oo cajiladeeda horaan ku sheego, annagoo dhanba ay maaragtay iska xamaasaysannahay. Soomaali waxa u masiixiye waa ummad xamaasaysan, waa xamaasaysannahay. Oo maxaa la xamaasaysannahay ma garanayno. Nin dad laga soo xanaajiyaad u malaysa iyagoo dhanba, oo dee waxaa keenaysa tarbiyada qaar oo la yiri iska dhici. Gabadha markay guriga joogto waxaa laleeyahay ragga iska dhici, wiilasha waxaa laleeyahay gabadha iska dhici. Iska dhicin ku jirnaa. Marka waxaa waaye digtooniyan qabnaa. Ilaahay intaan ka cabsano Soomaaliye, oon Ilaahay ka cabsano, gabdhaha waxa la baro, oo gabadha maskiinta waxa la baro, oo nolosha ha la baro. Gabdhahana ha ku dadaalan inay raggood wax ka bata. Rag badan baa dacwoonaya, waxay leeyihin annaga haddaan wax bari lahayn nama dhegaysanaysaba. Gabdhow, wax maqla idinka dheh, Ilaahay ka cabsada oo zawjkaada dhegeyso oo wixii lagu faa'iideynaya qaado. Rag waxaa jira dhahaya dumarkayga waxba ma bari karaaba, waxba igama maqlaysaba. Waa boqolkiiba waa dhici kartaa, laakiin gabdhaha wax la baro oo lagu haddii aad wax kaa baranayn dhib ma lahan. Macallin u qabo, macallinkay jeceshahay, ka bacdina ha tagto madarasadii doonaysa iyo meeshii doonaysa wax ka barata, laakiin adaha jujuubin. Waxa waaye waxaan rabnaa inuu dhexdeena isu noqono ruxamaau baynahum, dad isu naxariista. Nabi Maxamed ammaantiisa waxay tahay Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashaddaai cala alkufaari ruxamaaun baynahum. Iyagaasuna anaga noqono dad isu naxariista, yayna noqonin dad ay markay is arkaan liyuqida bihim, caro un sanka ka saaran tahay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay liyuqida bihim alkufaar. Marka Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday, wacd Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday maqfira, inuu noo dembi dhaafayo haddaynu dadaalno, iyo ajri fara badan, wa ajran cadiiman. Marka aynu ku dadaalno gabdhaheena inaan wax barno. Gabadha Soomaaliyeedan usoo laabtay, walaasheeda qaaliga ee waxbaro. Bilaaw waqtigaad joogto, saacadahaad habeenka haysato, caruurta kaa seexda, haddaa keligaa tahay, gal madaraso, gal waxbaro naftaadii. Sanadkan haddii ku dhaafay wuu ku dhaafay 2021-ka, fursadda qaaliga ka faa'iideyso ku hortaalla, oo waxaad samaysaa gal madaraso, gal isqor, ha xishoonin. Waad la tacaalaysaa, waad baranaysaa marka dambe. Marka xiga cilmiga maadiga hala barto, luuqadda Soomaaliga u horeysa. Social media badana waxaa arkaysaa af Soomaaliga la qorayo. Mararka qaar waa la dadaalaya, dadka qaar way dadaaleen, khayr Allah siiyo, laakiin wax badan baa qaldan. Ya bidi mararka qaar asxaabay markii la qorayo, B for pen la qoraya. Bafur asxaabay ma ku jirto B for pen. Af Soomaali maba ma aha B for pen, ma qabna anaga pencil iyo ma qabna anaga, ma aha macnaha. Marka asxaabay waa ba waay, ba for book waay. Ya marka af Soomaaliga waxaynu u baahannahay baro af Soomaaliga, caruurtaada bar, kula dadaal, u qabo macalin, buwaagta way taallaa, ka faa'iideyso fursadda qaaliga. Bara luuqadda waddanka aad joogto. Luuqadaha waxaynu nahay wax la dhahay akhtistan, gadaal gadaalaynu nahay, gadaanayda ka taallaa. Kobci aqoontaada.
Qof kastoo imaqlaaya ayay waanadeeda ku socotaa. Waxa waaye waxay iga tahay likhlaasi lilah, Ilaahay dartiis. Walaaladiida Soomaaliyeeda tahay, waa idin jeclahay, wanaaggiinaan jeclahay, horumarkiinaan jeclahay. Haddana waxaan jecelnahay qofkeenii wanaagsan inaynu dhiirogelino. Sababta igu xambaarto in channel kaloo leeyahay waxtarka ummadda aan u bixiyey oo ah qofkii wax wanaagsan keliyan ku ammaana. Dadka qaar waxaa laga yaabaa wanaag le maxaa dadka maxaa u ammaanaysin inay dhahaan channelkeena kale. Waxaan u ammaanaynaa waxaa waaye xumaantaynu la dagaalamayna. Inaad xumaan faafiso, inaad wanaag faafiso, kee waay kee wanaagsan? In wanaag la faafiyo. Nabigu wuxuu leey sal Allahu alayh wasalam: "Man ra'a minkum munkaran falyuqayir biyadihi", gacantiisa ku zuuliyo. Marka waa inaynu caqli ku zuulino oo ummadda dhinaca fiilan. Ma doonaynin inta social media soo fadhiisto yira oo hebelaa ii qaldan maantao dhan oon dood la wada waxaan dhammaanayn oo maalayacni ah, oo kullina ujeedada u badan ah in lacag lagu helo. Click baa la waayey, markaasaa clicktiya waxa waaye dood laga dhigay, qofun baa lagu dheganya. Ogow, qofkaas salaadiisa iyo soonkiisi iyo zakadiisa unbaa aakhiro adiga kaaga la siin un. Haddaad social media soo fadhiisato maantao dhan qof saaran tahay, waxaad ogaataa adiga qofkaas unbaa soonkaada sadaqadan la siin. Atadruuna mal muflis kama qaala nabiy sala Allahu calay wasalam. Ma naqaanin muflis wuxuu yahay. Waxaan u haysanaa man laa dirhama lahu walaa dinaar. Ama wadaad noqo, ama nin dacwada ku fiican noqo, ama sheekh noqo, ama waxa doonto noqo, ummadda ka har. Ya haddii aayad iyo xadiis waxaan lagu gafina ahayn oo aan nusuusta lagu gafin, ummadda jarxinayso oo adiga ood noqonayso maaragtay jarx wa tacdiil, adiga inaad maxkamadda qaadayso ood qofkii aad xukumayso, iska daa. Qofkuu dira ma laha. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Naftaada lagu weydiiyey, badbaadi naftaada. Maskiinkaas yaraa tahay, naftaada u tur. Gabadhaas maskiinada tahay, dantaada u tur. Wax baro. Howlo badan baa noo yaalaba. Alislaaxu daata beynaa noo yaala, alislaax daata beyn ayaa noo yaala. Guryaheena ka shidan tahay, caruurteena ka shidan tahay, xaafaddeena ka daaran tahay, dariska ay ka daaran tahay, magaaladaa degan tahay ay dhex taalaaba. Waan is ognahay Soomaaliya waxba ma qarsoona. Xaqiiqdaynu ka hadlaynaa. Ilahi waxaan ka rajayn subxaanahu wa tacaala kuwii waanada qaatay inuu naga dhiga inta wanaagsan qaata. Ilahi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteena xifdiya. Ilahi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala meel kastoon joognaba inaynu wanaaga ku dadaalna oo noqono dadka wanaaga dadka fara, xumaantana celiya. Mararka qaar waxaa qeyr badan adigoo arkay qof si qalad u hadlay inaad dhinaca wanaaga un ka hadashaa oo maaragtay ciladaha social media leeyahay. Qofki haddaad u jawaabto, haddana mar labaad wuu soo jawaabi, wuu sii jawaabi, marka ma dhammaanayso, waa ma dhammaato waay. Marka hala dadaalo, gabdhaheena oo xijaabka ku dadaala. Gabdho badanoo mutadayiino waxaa jiro kheyrka sheega. Waxaad arkaysaa gabar aada u wanaagsanoo soo gashay baryaha hore dharka yaraysanaysaa, dharkii xijaabkii maa logala dagaalamaa ma taqaanid, kuwamaa comments ku caynaya ma garanaysid, gabadhiyo dhar dhigataad arkaysaa marka dambe, walciyaadu billaah. Marka social media markaan leeyahay waa fitno, masaa'ib badan baa taala. Haddii personal lagu ataagana waxba ha xanaaqin. Adigaa go'aansaday inaad halkan soo fadhiisataa, adigaa go'aansatay dadka inaad wacyigelisaa, adigaa go'aansatay inaad dadka, marka adiga go'aansaday haddaad xanaaqda ka waran? Waa inaad dulqaadkeeda yeel. Gabdhaha walaalaha waxaan ku waanin ee social mediaha inta badan ba dadka wacyigeliya, ha u jixin jixin. Wax doona lagaa sheego, qofkii ku caayo isagu asaa iscaaye, qofkii wax kaa sheegana isagaa wax iska sheegay, sida xadiiskii nabiga ku cad sala Allahu calayhi wasalam: qofka waalidkaa caayana ha caynin, qofkii aflagaada kuusoo qorana aflagaadaha ugu bedelin. Afkaaga ka ilaali xumaanta, noqo qof akhlaaqda wanaagsan ku hadla, noqo qof lagu daydo oo maaragtay role modelen u baahana. Haddaad aragto mararka qaar dadka qaar wariyaa wariya u jawaabay fanaana, waxaas ma doonayno ikhwa. Waxaynu doonaynaa xaala ilaa xaala nolosheena inaan wax ka bedelna. Waa idinku dheereeyey. Marka gabdhaha xijaabkooda ha ilaashadaan, diintooda ha ilaashadaan, Ilaahay ha ka cabsadaan, hana ku dadaalaan inay marwalba qofkaad u jawaabaysa iska ilaan. Waqti badan ba ha ku bixinba in lagu bixiyo silentiga. Ya waxay ku magacaabaan nimanka luuqadaha qora inta badan "silent is a killer" dhahan. Qofka haddaad ka aamusto ood u jawaabin, intaasaa ku filan kuleel, intaasaa ku filan.
Sheekhaygan waxaan ka soo gaaray, raxmatullaahi calayhi, maaragtay, Ilaah u naxariisto raxmatan waasican, jannadiisa Allah geesha, Cumar Faaruuq wuxuu dhihi jiray: qofka hadalka kaa badiya aamusnaantaa loogu dadaalaa. Maanta dhan qofka wuu kulolaan, isagaa degaya marka dambe. Asukuut xal kale ma jiro, aamusnaan. Ilaahay muxuu yiri? Nabigiisuu banay muxuuna amray? Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofkii Ilaahay maalinta qiyaama rumayso, falyaqul khayr, hadalku khayr ku hadal, ow liyasmut, ama iska aamus.